Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gaari baa lagala degay asagoo socda degmadii u socda, hooshiisa gudanayo ayaa lagala degay, waa la dilay. Dadka dilayna waxaa waaye.
Waxaa magaalada Muqdisho la soo gaarsiiyey meydka Allah u naxariistay gudoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada degmada Wanlaweyn oo dhowaan lagu dilay
Okay, haddaa iga qalocdo. Okay waay hadda, maasha Allah.
Hoostaga Wallaweyn. Haddaba warar dheeraada ayaa ka soo baxaya sida dilkiisa uu u dhacay, iyadoo wararku ay sheegayaan in gudoomiye ku-xigeenka lagala degay gaari uu saarnaa xilli uu ku jiray howlo shaqo, kadibna la dilay. Ehelka marxuumka ayaa sheegay in gaariga ay kala degeen ciidamo militari ah oo ku sugnaa halka guddoomiyuhu uu marayey.
Gaari baa lagala degay asagoo socda degmadii u socda, hooshiisa gudanayo ayaa lagala degay, waa la dilay. Waxayna u dileen iyagaa yaqaanaan mas-uulkaas wuxuu ka haleeyey hooshooda iyuu gudanaya iyaga nafsadooda. Waxaan marka meesha aan ku sheegaya, aan macnaha si fiican u cambaaraynayaa, aan u sheegayaa ninka la yidhaahdo Odowaa, taliyaha guud Soomaali ciidanka xoogga dalka. Odowaa ciidankiisa waaye. Madaxweyne, markhaati ka noqo Xasan Sheekh Maxamuud, cabashadaan cabanayno wax ka qaba madaxweyne, ciidanka dhan oo waxa waaye.
Duugmadii waaye, duugmadii oo
Ummadda meeshaas degan dad walaalo ah waaye.
Meydkiisiyaa maanta Muqdisho la keenay.
Dadka hadda deegaankaas degan oo dadka oo
Gudoomiye ku-xigeenka Walaweyn duugmadiisa eed maanta Muqdishaa lagu duugay. Dhagaysta.
Caleemood iyo Soomaalida meeshaas degan dad walaalaha oo meeshaas deganaa oo maalintay wax kala gaaraanna oo ismaslaxaya, isxaalmarinaya oo wax isku geysanayna waaye. Waxay gacantooda iska fagtan isgaarayeen waaye. Laakiin arrintan arrin siyaasadaysan waaye. Waxaan ugu fadhinaa meelaha hadda aan sheegnay, maadaama aniga kiiskii aan CID geynay, cid kastoo ay khusaysan la wadaagnay. Waxaan rabnaa cidda ay khusayso arrintaasaan horey u sheegnay inay jawaab cada oo dhammaystiran ay naga siiyaan.
Oo si cadaalad darre ah deegaanka Shabeellada Hoose loogu dilay. Markay dileen xeebtooda la kasaayo, magacyadooda la kasaayo, oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan. Haddii wadan
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabay, soo dhawaada. Waa guddoomiyihii hadda waxaa idin shiday guddoomiyihii oo Walaweyn, guddoomiye ku-xigeenka Walaweyn oo la keenay waayo meydkiisii Muqdisho maanta oo lagu duugayey. Marka Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii janno Allah ka waraabiyo. Soo dhawaada. Maanta arrimo aan waxaan rabnaa inaan ka hadalna aada xasaasi u ah. Maxaa dhacay kan wuu ku dhegay. Soo dhawaada. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno, waa kusoo qortay, Shabeellada Hoose waxay gacantooda ay ku jirtaa oo hadday iiga qalloociyaanna ay qalloocsamayso, hadday iiga toosiyaanna ay toosayso. Xildhibaanada Sheekh Aadan Madoobe, baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka iyo siyaasiyiinta u dhadhow baarlamaanka, inta xilalka hayso oo markii baarlamaanka lagu shiraayo ku shirayso, ayaga ayay gacantooda ku jirtaa. Waayo Lafta Gareen bannaankuu ka taagan yahay, ciidamada bannaankay taagan yihiin, ayaga dhan waxay diyaar u yihiin inay macnaha dhinac loo dhaco oo aanan labalabeyn lahayn si arrintan mar loo xiro. Marmar waxaa jirto gabdha iisoo tuuraayo kilibyo, way ku sheekaysanayaan, waxay leeyihiin waxaan rabnaa inaan Banaadir State ku darno iyo waxaas, laakiin wax oo macquul ahayn ay sheegooyaan. Laakiin ani waxaan rabaa inta inaan fariin uga diro oo dadka aan soo qabtana wiilaa noo ah, marti noo ah. Waxaan rabaa in xildhibaanada iisaan u sheegay, baarlamaanka, guddoomiyaha iyo siyaasiyiinta soo raacdaba in aysan labalabaynin arrintan iiga ahaayo, maadaama gadaal ay kasoo riixayaan sida kuwii horeo xilal ka dhigay oo Digil Mirifle ayaa gadaal ka waana waane ii ka wadaan. Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu u taagan yahay inuu arrintan dhinac u rido oo hal mar laga fara dhaqdo. Waxaana fiican waxa in far laga fara dhaqdo. Hadda waa maqlayseen wariyaha wiil soo galay oo reer marka ahay, wuxuu dhahay, waa maqlayseen, ani waa dhegaysanaya, lifeka waa ku jiray. Wuxuu yiri dhibaana haysto, annagana diyaaraan nahay.
Hana la xoreeyo dhallinyaradeena yar iyo weyn, annagaa diyaar, qoryaheena xitaa waa haysanaa. Hana la xoreeyo, yaanan dib gadaal loogu soo noqonin. Waxaan u jeedaa marka aniga aan arkooyaa siyaasiyiinta baarlamaanka joogaan wax walaaqooyaan ayaan waxaan ka baqayaa inay Cabdicasiisna garabkoodii ka baxaan iyo guddoomiye Aadamadow ku dar, because wiilaa saaka idhahayay guddoomiye Aadamadow waa wax qasaaya Xaliima, waxaan ka baqayaa inuu problem keeno. Waa runtiisa wiilkaas, kheyr Allaha siiyo. Guddoomiyaha waxa oo kulli fidna cidna geel saaka asaga wuxuu igu yiri asaga waaye, waayo waan waan iyo haddii la dhaho jugjug meeshaa joog waaye. Saan hore idinkugu sheegay, geed markii la goynayo oo masaar ay haystid, masaarta iyadoo kulushaa wax lagu goostaa. Marka dadaa shicibaa dhibaataysan, reer markaa dhibaataysan, reer baraa warmii maqloysiin. Halow siyaasiyiinta, hadday idinka calooshiina buuxdo oo aad kor ka xoqonaysiin oo aad raaxaysanaysiin oo naagihiina la seexanaysiin oo markaa rabtiinna baasaboorraa wadatiin, dibadda intaa aadiin raaxaysanaysiin, soo noqonaysiin, Ilaahay ka baqa. Maalinta aakhir waa laydiin haystaa. Shacabkaas reer Marka, shacabkaas reer Baraaba, shacabkaas tuulooyinka dhibaataysan Afgooye waa inay wax u qabtaan. Shacabka waa dhiban yihiin, yaana la fiirinin wax yar yar oo maaragtay ku hoos nool dadkaas oo macnaha istubidaajina ayaan la fiirinin. Dadkaas way dhiban yihiin, waxay idinkaga baahan yihin inaad gacan siisiin, waxay idinkaga baahan yihiin dadkaas inaad gacan siisiin. Waayo dadkaas haddii, okay, isuga wax yar isuga. Okay, insha Allah qofaa message iisoo diray, waayahay, insha Allah ballan waayo. Marka siyaasiyiintan oo dhuunta ka duleysho oo calooshooda rabin inay kiyaabo ku xirtaan, please and please, sheekada hadday kulushahay dadkaas yaana lagu dhex darin. Shabeel, maxaa la ii sheeg, Hiiraan way keentay mujeedaa, Puntland way taagatay, xiniyooday xirxirteen, ay miiska saarteen, xiniyooday fuuleen. Maxaa la ii sheeg, Hiiraanna hadda xiniyooday fuuleen. Koonfur Galbeed, wallaahi aan ku dhaartay, waxaan rabaa kuwa cadowga u ah oo iyaga laftirkooda ah oo gadaal u dhigaayo aanba dhihi lahaa ciidanka hadday arrintan ay qasqasaan ay gadaal noo celiyaan. 2023 gaa lagu jiraa, annaga 24-ka sac qaylo kuma jiri karno. Inaan nasanaan rabnaa annaga, da-deenna way socotaa, inaan nasanaan rabnaa, waddanka inaan kusoo noqonaan rabnaa. Annaga problem ma rabno, gadaal yaysan noo dhigin siyaasiyiintan iyo xildhibaanadan. Please and please, xildhibaanada qaar fiicana ku jiro, laakiin Jawaariya waan wado. Adeer Jawaari, Ilaahay ka baq, qof weynaa tahay, Ilaahay ka baq, hadalladana soo gaareen, qof weynaa tahay. Waan waan ma rabno, waan waan ma rabno. Shicibkaas masaakiinta ah haddaa idinka dharagsan tihiin, dhallinyaradan hadda soo korayso beeraha leh, beerahooda aanan fala karin oo lagu canshuuraayo oo lagu dhibaato gelinaayo, ha u horseedina. Nin dhan oo dastuuriyaa tahay, Digil Mirif wax u bartay, maanta meesha ay sheekada ka qurunsan tahay inaa ku caawisida eed ma ahayn. Maanta inaa maxay ahayd tol adiga aa u hor istaagtido, u hormartido, waan waan aagashid. Ilaahay ka cabso, aakhira waa lagu xisaabinaa, aakhira waa lagu xisaabinaa, aakhira waa lagu xisaabinaa. Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq. Shee Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka, Ilaahay ka baq. Aniga mar walba dhinacaagaan soo ahay. Daraad adiga iyo Lafta Gareen madaxweynaha waad heshiiseen, Baydhabaa ku heshiiseen inaad reer Digil iyo Mirif, gaar ahaan reer Digil, gaar ahaan reer Marko, gaar ahaan reer Baraabo oo dhibaato qabaan inaad gacan siisiin oo dadkaaseeti aad u hormuud u noqotiin inay heeryada saaran aad ka qaadiin. Waxa meesha ku baaba'aya, hadday idinka ilmihiina idiin nabad qabaan, ay idiin caafimaad qabaan, ay idiin cunooyaan, idiin cabooyaan. Fiira, anaga hadda dibaddaan joognaa, maxaa naga maqan? Wax naga maqan male. Maxaa na soo gelinaayo? Dad masaakiina. Wallaahi tan jannadaan ku tagaa aniga. Dadaa caaytamaya, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq, dagaal ha hurinin. Waa la hurinaa. Ninka gurigaagu kuugu imaado waa layska celinaa. Dagaal huris maaha, xaq u diriraa la dhahaa. Tan xaq u diriraa la dhahaa. Masaakiinaa joogaan aanan hadli karin oo afkoodii la qabsaday. Waxa madax u eh maanta waa madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen. Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen maanta diyaaru u yahay, ma aha nin maanta labalabaynaayo soo ugu fikiraayo keliya. Wallaahi waa ta hadda uu xanuunsaday, laakiin wax gadaal u celinaayo waa Shee Aadan Madow. Wiilkii saaka soo galan uu dhahay, aniga xoogaa waxbaan xeerinaayay, laakiin dadkaan xeerin ma yaqaaniin.
Waa Sheekh Aadan Madoobe iyo xildhibaanada qaarkood oo gadaal ka soo riixaya Jawaari iyo Sakiin. Sakiin waaba naga tagtee, walaalow, maxaa noo daba socotaa? Adeerow, adeerow, Ilaahay ka baq. Sakiinow, adeerow, Ilaahay ka baq. Haddii ciyaalkaaga dibadda kuu joogaan, dadkan ka dhex bax. Haddaadan waxba u qaban karin, nin lacag lahaa tahay, maanta lacagtaada waxaad ku ay abuse garaynaysaa in Koonfur Galbeed lagu dudumiyo. Lacagtaada Koonfur Galbeed in lagu dudumiyo ayaad u taagan tahay. Calaashaan Lafta Gareen intaa adiga ximaysid waay. Ma fiirinaysiin dhulka, ma fiirinaysiin ciidda, ma fiirinaysiin maxaa burooyo, ma fiirinaysiin ciyaalkan yaryarka oo masaakiinta ah oo beeralayda aan beerahooda falan karin. Gabdhahan yaryar oo masaakiinta la xoogaya maalin hore waa ujeedeen, gabar yaroo garre ah oo 2 jir ah, gabar 2 jir oo la xoogaya intee laga arkay? War dibadahan anaga aan joogno, caddaankan xataa ma sameeyaan, ilmaha way respect gareeyaan. Gabar yaroo 2 jiraa ku xogteen, waa la ogyahay oo la xoogay oo wixii xoogina lasoo qaban waayey, aan nyum la yiri, ay xildhibaanada hadli waayeen, qof hadlaaya laheen. Waaguu Farmaajahay asagana yakiyaaba lagu haystabo, ma hadli karo. Haddoo hadlana waa maxay ahayd toole, waaba dilaayeenba ama waa ku dilaynaa ay dhaayeen. Marka walaalayaalow, Ilaahay ka baqa. Baarlamaankaas waxaa u joogteen kutubka jaamaca ah intaad soo qaadateen, gacanta aa u saarteen inaad masaakiinta reer shicibka reer Digil aad ku caawisiin. Dadkii inay dadka isku diraanay rabaan. Mirifle maxaa haya? Mirifle iyo Digil haan iyo haruubkeed waay, ma kala baxaan. Haan iyo haruubkeed waa. Aniga hooyaday Mirif, hooyaday Digil, aabayna Mirifle waay, ma kala baxaan. Haan iyo haruubkeed waay. Dadkaaneeti Mirifla Digila wax isku nahay, labadoo lasoo ijaartay oo raadii lasoo fariisiiye is nothing. Annagaa ka xoog badan. Hadda waa la isqabsada, dhalinyaradii kulli waa isoo wada waceen. Dhalinyaradii marka Baraawe meel kasta, Qoryooley xitaa garaa ku jiro, waa taagan yihiin, jiidaa ku jiro. Waxay rabaan inay heeryadan iska ridaan. Waxaa la yidhi qof, waxaa la yidhi caloosha u buuxdaa la yidhi, qof calool baahan, may calool buuxdaa la yidhi, calool baahan kama naxdo. Waxaan u hayaa sheekadaa sida Jawaari, sida Sakiin. Waa dhahaa ani ma magaciis maba kariba, asidii Sheekh Shariifka isku qasaa. Sakiinaaba ii fududbo. Sakiin iyo Jawaari iyo Shee Aadan Madoobe, Ilaahay ka baqa. Ilaahay lugtiina duqooshinaad tihiin, waayeelaad tihiin, lugtiina goday u socotaa. Masaakiimiintaaseeti alla abuse garaynaayo ha laga qaado. Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Garee garab uu u baahan yahay. Weligiisa saan umuusan noqon daacad. Waxa hadda saan uu ugu xanuunsaday waa isha waaye bini aadanka. Ilaahay ha ka qabto, inaana u ducaysiin. Walaalayaalow, qur-aanna ha la akhristo, shiiqyadu way ballaabeen, xoolana ha la qasho. Baraaba ka bilow, Marka, Wallaweyn, Baydhabo ilaa iyo maxay ahayd hoole Buur, qur-aan ha la akhristo, xoolo ha la qalo. Waayo Digil way dhiban yihiin, reer hooyaday way dhiban yihiin. In laga qaado waayo heeryada dul saaran, waa in loo gurmadaa, waa in la caawiyaa. Waayo way hadli lahayn, dad dhiig la waaye, laakiin ma hadli karaan kulligooda. Waxa waaye hadday hadlaan ama ay wax sameeyaan waa loo bootaynaa. Waa hadda waa tuu waryaha ku jiro la sheegay, qoryahoodii xataa waa laga qaada, waa tuu dhahay. Haye, ma ku qaadan karaan meesha qoryo? Marka Ilaahay ka baqa. Warkaan ee wadwadaan waa Baydhaba, haa, Baydhaba iyo Buur iyo Bakool iyo waxaa ku ekaanaysiin. Waxaasay dhan war ay wadaan waay, because dadkan Digil oo Shabeellada Hoose degan inay cunaanay u barteen, inay maxay ahayd toolo ka cunaan raasimaalkoodii ayay u barteen. Waxay u barteen inay gabdhahoodii xoog ku haystaan, waxay u barteen inay qarashyadoodii, guryahoodii ay xoog ku haystaan. Hadda Afgooye maxaa ka dhacaya? Maalin horena waa idiin sheegay, dhalinyaro oo maxay ahayd toole oo Al-Shabaabka isla iiga le ayaa shaati dowlad u gashteen, guryaha xoogaa looga qaada, sax sax sabax sabaxaa laleeyahy. Waxba ma qabsan karaan, waxba ma adeegan karaan. Waataan hadda kahor intaan usoo gala aan ka qaylinayo, ma adeegan karaan, waa lagu canshuuraa laga qaadaa, gaari dameer hal nyaanyo ma saaran karaan. Dadkii waa isnacaayaan, xitaa businesska adi waa nacee. Anigaan xataa hadda dibadda joogo, haddaan maayo inaan dukaan furto, haddii 24-ka sac saddex meel liiga canshuuraya, waa nacaa businesska, waa nacaa. Ma rabi mar kale, maba rabibo, business ma gelayaan le, because wixii aan ka heli lahaa haddii layga qaadanayo. Marka ha u horseedina, ha u horseedina. Aniga fariintaydana hadda waxay ku socotaa sida maxay ahayd toole Jawaari oo kale ee ku socotaa, waxay ku socotaa sida maxay ahayd toole Shi Aadan Madoobe. Idinka ilmihiina hadday idiin nabad qabaan, Ilaahay ka baqa. Masaakiintaaseeti hadda sheekada way kulushahay, ha lagu kala baxo. Koonfur Galbeed, Mayland, Shabeellada Hoose, especially Baraawe, Marko, Koonfur Galbeeda hoos imaataa. Madaxweynaha kheyr Allah sii diyaar uu yahay inuu arrintan hal meel uu ku xiro, la gunudo.
Gunudkeedii la adkeeyo oo dadkaas masaakiinta, kii business ah, kii baddiisa wax ka baxsanaayo dhibaato, because dadkaan iigaa diideen, dadkaan iigaa diideen in lagu noolaado. Okay, isug marka. Dadkaan iigaa diideen in wanaag lagu noolaado, iigaa diideen in laysdhex galo oo bulsho la noqdo oo si wanaagsan wax loo cuno. Ma ogola, ma ogola, ma rabaan. Fiiri, hadda isxaanaa lagu sameeyey waddankii adi waa joogtaa, waddankii adi waa joogtaa, gobolkii way joogaan, way ka macaashooyaan. Waa kusoo qabanaa, wax yar isug Maxamuud. Fiiri, meeshii way joogaan, way ka macaashooyaan. Waxay dhacaanba ha dhacaanbo, 91-da wixii ka dambeeya waxaan ay hadda ku mushtarooyaanba waxay dhacaan mayno. Khumaati ma ku joogayaan, ma rabaan inay khumaati ku joogaan, ma rabaan. Waxay rabaan imaamkii ayaga dujinaayey ay rabaan inay dhahaan, imaamkii masaajidka dadka dujinaayay rabaan inay dhahaan gadaal mar, annagaa ku dujinayno. Ma anfice hadda haddii masaajid laiskugu imaado, hadday dadkii masaajidka dhahaan ka waran imaamka, imaamo adi gadaal mar, annagaa ku dujinaynay, ma anfice? Saasay wadaan dadkan sheekada. Waxay quuri la'yihiin inaan annaga dhisano, inaan annaga dhisano. Maxay ahayd toole? Maxaa la isheeg? Wallahi emotionally ahay. Inaan xeebihii dhisano, inay maraakiibtii soo degto, in garoonadii la dhiso. Waxa ay ka xun yihiin intaas waay. Qofka markuu xaasid yahay, xaasid waxaa la yidhi weelkiisa ma buuxsamo. Marka dadkan hadda sheekada intay kulushahay annaga aan iska celino. Dhallinyaradan masaakiinta ah iyo dadkan la gumaadayo oo reer Shabeelle Hoosena waxay diyaar u yihiin inay meel marsiiyaan. Waa kusoo qabanaa wiila idhow isoo qabo. Marka walaalayaalow, ammaanna siiya. Haddii inaa waxba noo qabanaynin, lacagtii intaasoo sano aad ku aheedeen, aad markaad siyaasi aheedeen, aad isticmaal, aad macnaha qaadanayseen oo riij ku noqoteen, haddaan dadkaas masaakiinta wax ugu qabanaynin, ammaan iska siiya. Idinka waa baxdeen, siyaasadda ma ku jirtiin, ma ka bixinoo iska daaya. Maxaa u falaq falaqaynaysiin? Lafta Gareena hadda madaxweyne ka ah, asaa wuxuu raba ka samaynaayo, inkastoo asaga uu u taagaya, uu isbaaro diiday, isbaarooleed inuu nadiifiyo rabo. Maxaa u dadaba socotiin, u farfaraynaysiin? Yaa idiin dirsada? Idinka hool idiin dirsada maaha. Maxamuudaan soo qabanayaa. Okay, busy waaye, dhib male. Hadalkaygaan sii wadanaa. Maxamuud waa ku soo qabtay haddaa maxay ahayd hoole. Okay, wiila cod soo diroy, codkaan daaraa. Inaad daara maaragtaa aadan codka iisoo qoro, Aadan Bakool, haddii kalena soo qabso, waa kusoo qabanaa. Marka hadalkaygaan sii wadanaa, anigaaba buuxaba, maasha Allah, ciil ee iiga caddahay. Dadkii deganaay Shabeellada Hoose waxay rabaan in siraat almustaqiimka la noqdo, siraat almustaqiimka in la noqday rabaan. Siraat almustaqiimkii ay rabeen inay noqdaan, idinkana ha ka celcelinina, idinkana ha abuse garaynina, gadaal ha noo celinina. 2024 aa la galooya, la galooyaa. 23 xataa ma aha, 2024 aa la galooyaa. Waxaan rabnaa annaga inaan waxeeni annaga aan hadday iiga isticmaalayaan ama dhinac ka soo galayaan dhimal. Ani waxaanba dhaaba gooniha loo istaago. Hadda Hiiraan waa kaasaa, gooni istaagay u samaysay. Yaa usoo heri marka hadda asi? Yaa usoo heri? Wax usoo heri male. Hal dhinac asaaba waba la jiraaba. Midda liqliqata hadda waxaa ta Koonfur Galbeed waay oo ku dhow ayadan inay lugta ka siibato oy gooni u istaagto. Marka waxaa anagana dhibaayo nimanka xumo oo miriflayaasha ah oo siyaasaddii ka baxeen oo qasqasooya. Waxoo hadday naagahoodii la siiyey iyo haddii maxay naagaa la idinku daraa la yidhi iyo haddii lacag la siiyeyba rabaan inay gadaal noo celiyaan. Ilaahay ka baqa. Runtaan ku hadlaaya aniga, xaqana Ilaahay wuxuu yidhi ka hadal. Xaqana tan waxa waaye horta Ilaahay waxaa la yidhi qofka markuu xaqa waxaa la yidhi oo afka laga qabto feeruhu ka dilaaca. Tan horta saan in la is yeelo iigaa bilaabeen, xaqay ahaan laheedba waxyaalo badanaa noo soo iftiimay. Hadday saan ahaan laheen waxba ma noo soo iftiimi laheen, waxna ma ogaan laheen, waxna ma aanan ogaan laheen. Wiilaa codkayga daar idhahooyay, bal isug intaanan haddana aan iloobin. Soo fasax haddaa i tirahdid waa fasaxa, ani ma daari kari, gudbi maa i tiri. Okay, bes dhagaysta bal wiilkaanaa soo diray, maasha Allah.
Salaan kadib, wayba faday odkeynteed guddiga fadee wabaanka farigaad mudira faday ciidamada way buahay dowladda Hawiye Action Group ka jara yaanta farigaad mudira faday qiibta lixdamaad Daraawiish Nabad sugid, boolis Koonfur Galbeed royan aan fariin mindiraay hanas way buwahay hanas diyaana nimayow ciidamada etiin gobolada ka dhamadahay wayba nasiib darro ah wabaritaadi hasindeerta dhigaayi amaahi dhalinyarartu hasinka duuli, deegaanaytiin waa ka duuli, dalkiin waa ka duuli, madaxtooyada tiin wayba mooryaan oo wayba shaarka isasiyar oo kale wadato wayba horta madaxtooyada yaa ka duuli isbuu la marahay fala masin ku hay dhalinyaro ko ini aan baashileyno wayba godka gooja adka jiro tolkii qaraabadiis dadki isku dhaladay madaafida ka garanaya araggeena hooba kaas oo kale n hayne in aan baa n hayne nimaya wayba fadaan isfurmaha banaytaan dhaq Shabeellaha Hoose aga gudbitaan hadda galan hooban weera kornama wayba siyaaraa in aan baashiyaalki simiyaan wa eliyatin digili marfmasin gajar.
Wuu xanaaqay.
Haano shabaabka wayba raaweente ooyon elada aas waalideenka shabaabkii kalen wadadii furay yoon dadki kiri maarne haanas elow aas waalideen ee siinga hooba way buwa shacabkii dhegeynsado waytaan dhibaato degan liinjiyaysa wariha madaxtooyinkiin oo lahaysa oo diigiiba dhagaago ay esiin ugu eliyatin in ambaashiyaalatin guddiyasin male unun wayba ballan oo anoo aadan Bakoole wayba ballan oo ah hooba ku fadhili waytan bahu waytan dhufeesidooda.
Maasha Allah, reer Bakool waay.
Asin dilo anti asin sheer garay waay hay asin sheer garay waay shaab habali waay asa haan naslahuma. Waana hadana oo ba iri oo sheenahayte neba nasiin qabame nima ba siin ku codsadaane anoo kala afka Digil imarafle ee walbadana walba siin kabaayan intii haduuday habanaytan lan madaxtooyada haysta wayba wada inka waadayna shabaabta haan ku baha ku qobsadoy aadiyo wasoy walba siin ku gal.
Wuu xanaaqay.
Wayba dhegeysadaaseena wayba madaxtooyada Koonfur Galbeed Daraawish raaween hayna iska dhafee ka daro yala ka muro mahay. Tan Qoorqoor mahay Daraawish iska dhafee rogde.
Maya.
Daraawish iska dhafee rogde.
Waa runtiis.
Meelaha hadi way baa dhaadhaad maray mana meelaha hadi waa awood hadal ma hadal maray diki hana dal dhegeysa kore nimiyo inta masiin dhaafaaw wayba siin ku codsadaane intii is furmoy banaytan Shabeellaha Hoose aska hadaridan.
Insha Allah.
Inta masiin dhaafaaw wayba kaleanta farin kalan ku dir faday shacabka Digili Marafle. Shacabow wayba abtiyow abtigaa gundigaa kudey yalla maraay horta wayba xaaladda argahaytan xaaladda waba humaat wayba la fadahaye ciidamadan garab surugnaan lan welba welishi hagaado horta taas.
Okay, intaasuu ku ekeeyey. Kheyr Allah siiyo. Haddaa dhan uu idhahay ii gudbi. Marka insha Allah Maxamuudaan ku xijiyey. Waqti dambe waa ana beri shaqaan leeyahay aan boobsiiye. Qadiyadaana soo gelinaysa maahana, wallaahi waqtiba uma haynaba life life iyo ciilay kugu dilayan. Salaamu calaykum Maxamuud, ku soco.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa Xaliimo iyo dhammaan inta bartan ku xidhan. Waxaan leenahay bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, ama bacdu. Waxa weeyaan calool nugeyl ayay gabadhi ku garcataa bay Soomaalidu tidhaahdaa. Waxaan la hadlayaa ciddii dhegale ayaa in lala hadla ay tahay ama garashale. Dowladnimadu reer hebelna xaq ma siiso, reer hebelna xaqa kama qaado. Calanka waa la wada leeyahay, ciidana waa la wada leeyahay, maamuladana waa la kala leeyahay. Beerta iyo barta iyo guriga iyo ceelkana waa la kala leeyahay. Qofka bilow aadmiga ah sidiisaba Arlada Ilaahay wuxuu ka milkin karaa intii ay diintu inoo sheegtay, oo ah gurigaaga iyo dee booskaaga iyo ceelkaaga iyo beertaada. Laakiin wixii aan intaa ahayn, maamulada dastuurka iyo qawaaniinta ayuu adduunku ku kala socdaa. Waddanka adduunka ugu tirada badan ee la yidhaahdo China, sharcibaa kala haga, qof walbana xaqiisa iyo dee waddadiisa siiya. Haddiise la yidhaahdo mujtamaca Soomaaliga ah waxaa xaq ka yeelanaya oo xuquuq kale hadba ninkii kursiga ku fadhiya, waa waxa Soomaali darigaa soo dhigay.
Sax.
Xalay waxaan maqlay war aan aad ugu qoslay oo ah in lala hadlay xildhibaanada Koonfur Galbeed ee 77-da ah, oo lagu yidhi dadkiina aad meesha u fadhidaan eed matashaan ee wixii dhibaato ah ka difaaca oo ka soo baxa oo ama Baydhabo taga ama Baraawo taga. Waxaase la ii sheegay inay yidhaahdeen yaa mushaharna siinaya? Mushaharkoodii iyo gunadoodii ayaa waxay kala qaalisan tahay dalkii iyo dadkii iyo diintii iyo dowladnimadii.
dhulkoodii,
Waxa weeyaan calool bay ka hadleen, wax calool la geliyo ayay ka hadleen. Waxaan xasuustay nin raggii ka mid ahaa afgembigii 1969-kii, 21-kii Oktoobar, dowladdii ahayd ee manifestada ahayd ee dhaqanka Talyaaniga lahayd ee riwaayadii lagu jiri jiray, gabadh yar oo 16 jir oo secondary school soo dhammaysay yaa wasiirkii waxay u imanaysaa waxbarashada. Markaasaa waxay leedahay, "Wasiir, scholarship baan rabaa." Markaasaa wuxuu leeyahay, "Caawa xaafadda igu imow." Markay guriga caawa ugu timaaduu kaxaysanayaa, markaasuu hotel la tegayaa. Markaasaa waxay leedahay, "Wasiir, gabadh baanahay, hay bikre jebini, mustaqbalkayga ha ku ciyaaran, wasiir." Yaaya gabadhii oo ooyeysa ayaa waxaa lagu matelayaa nin askariya oo socda ayaa gabadha oohinteedii maqlaya. Markaasuu intuu daahi masraxa ku soo laabto ayuu qabanayaa wasiirkii. Markaasaa meesha lagu maxkamadaynayaa. Dabadeetana waxaa la qaadayaa "Heganaan ahaadoon horseedo walay hanwenye hoggaansho." Marka waxay ka micno tahay suugaantu siyaasadda ayay jihaysaa. War milatariyow, hawsha la wareega weeye. Dabadeetana afgembigii oo la diyaarinayo ayaa taliyihii guutada kaarayaasha ee Dayniile joogay oo laba xidigla ah oo la odhan jiray Aadan Weris oo reer Dhagax Buur ka soo jeeday ayuu Madaxweyne Siyaad Barre gaadhigiisii la roobalka ahaa ku qaatay. 2 maalmood ayuu de maskaxdiisii update garaynayey oo dhibaatada dalka haysata iyo dalku meeshuu maraya iyo iyuu wax badan u sheegay. Markaasaa wuxuu ku yidhi, "Taliya, bal ka warran," buu yidhi. Aadan Weris baa la odhan jiray ninkaas, laba xidiglu markaas ahaa, waa la yaqaanaa, nin saraakiishii Soomaaliya oo dhan ay taqaano. Aadan Weris baa la odhan jiray. Mustafa Cagjar ninka la yidhaahdo qoyskooda ayuu ahaa. Yaa wuxuu ku yidhi, "Ka warran taliya haddaynu dalka afgembi ku qabsanno oo aynu dalka afgembi ku samayno?" Waayo waa taliyo aan laga maarmi karin. Markuu adigu hawshii uu u soo dhigay Waa taliyihii ciidanka oo markaas Siyaad Barre ah ayaa wuxuu yidhi: "Taliye, haddaynu dalka afgembi ku qabsanno, eegahedeyaa mushahar ina siin." Waa luuqda ay shalay ku hadleen xildhibaanada Koonfur Galbeed. Dabadeetana madaxweyne Siyaad Barre intuu sidaa u eegay ayaa wuxuu arkay waxa uu la hadlayo inuu yahay laa walaa oo unan waxbaba ahayn. Maye, sheekadii buu u bedelay. Siyaad Barrena wuxuu ahaa dadka dee aad Ilaahay caqliga u siiyey. Markaasuu sheekadii ka waa iska tusaale ahaan baan kugu sheegayey buu yidhi. Ha de madaxweyne, taliya buu yidhi, aniga ilama qumano dee haddaynu afgembi dalka ku samayno, dee mushaar yaa ina siin. Halkaasuu dhaafin waaye. Taliya Siyaad Barre wuu hawshii buu kala wareegay, wuu iska daayey. 2 beri kabacdi ayuu intuu xilkii ka qaaday ayuu xidhay. Dabadeetana nin laba xidigla ahaa oo Maxamed Sheekh Khaliif la odhan jiray oo isla qoyskiia oo noqon doona markan dambe sarkaalkii sahankii gorayga ee wadhafi hidhib Mingista Xaylamaryan uu odhanaya markii Jigjiga la qabsaday, 1000kii gaadhi ee tiknikada ahaa soo dhaqaajiyey, asagoo 26 beri Sibeeriya ka jooga oo markaa gaashaanla dhexe noqday Maxamed Sheekh Khaliif ayaa wuxuu la hadlayaa Galaal, Jenaraal Galaal buu la hadlayaa. U leeyahay: "Jenaraal Galaal, Jenaraal Galaal oo 12 askari wata ayaa wuxuu yidhi: 'Taliya, waxaan arkaa,' buu yidhi, 200 iyo 200 iyo 200 iyo 200, 1000 tignika ah baan arkaa,' buu yidhi, 'hadday buurta Kaaraamardha ka soo dhacaan aan ilaa Xamar la joojinaynin.' Markaasuu yidhi: "Kornayl Khaliif, go'aan qaado." "Taliya, waxaan go'aaminayaa," buu yidhi, anti aircraftka, wax kaloo gaari kara ma jiree, hubka anti aircraftka garba siman ha lagaga dhiga," buu yidhi, buurta Kaaraamardha labadeeda dhinac. Jenaraal Galaal wuxuu yidhi: "All station, all station, all station, garba siman, garba siman ee buurta Kaaraamardha ee galbeedkeeda iyo barigeeda iyo bartankeeda garba siman anti aircraft ha lagaga dhigo, wixii ka korreeyey, wixii waqooyi ka jiray, wixii bari ka jiray iyo wixii saddexdaa jiha ka jiray." 48 saacadood baa anti aircraftkii lala dhacayay. Saddex gaari oo wada socota buurtii kama soo degin. Waa markuu Mingista Xaylamaryan cararaya ee uu intuu calankii qaatay uu United Nationka aadi doono. Marka waxay yidhaahdeen xildhibaanadii Koonfur Galbeed ayaa waxay yidhaahdeen eega ee haddaan baxno, iyagoo afmaymay ku hadlaya, waxay haddaan baxno hadda Baydhabo aadno, yaa mushaarna siin? Waxay garan la'yihiin dalka intii ka macayd iyo intii ugu wax soo saarka badnayd iyo ugu nacfiga badnayd iyo inta laysku haystaba inay intooda tahay, xuduud aad u dheer inay la leeyihiin dalka Itoobiya, oo waxaa ka soo dega dekedda Muqdisho ee ganacsatada ilaa iyo Negeyle iyo ilaa iyo Koonfur Galbeed iyo cid waliba la soo baxdo iyagaa loo iibgeeyaa oo iyagaa iskale. Oo dekedda hadday Koonfur Galbeed joojiso, de waxa weeyaan waxbaba ka soo degi maayo. Ta kale, noloshu sideedaba waa hand to hand, waa waxa weeyaan gacanta wax laysaga dhiibo markay nolosha dowligaa tahay. Marka waxaan leeyahay xildhibaanada Koonfur Galbeed, mushaarku dee waa kiina, dowladnimaduna waa tiina, idinkuna isbadbaadiya, Soomaalina badbaadiya. 48 saacadood gudahood haddii Koonfur Galbeed iyo Daarood la beegsanayo, ila labada beegsigii hadda waa labadaase, hadday intay kor u baxaan ay yidhaahdaan kalsoonidii waan kala noqonnay ninkaa, dee wuxuu noqonayaa un wadaad Xasan Garguurta ah oo dee maaragtay dee Abgaaluu noqonayaae, haybadii dowladeed iyo calankii iyo sharaftii dee halkaasay ku baaba'aysaa. Already haddana kiiskiisu waa culus yahayo, labadii safar ee u dambaysay ee Yurubba waa laga kansalay.
Marka anigu waxaan odhan lahaa Raxan Weyn iyo Daaroodow, idinkuna isbadbaadiya, Soomaalina badbaadiya. Sidii gabadh ugub ah ha aamusnaanina. Dowladnimadii wadaagga ahayd haddii nin walbaba xaqeedii uu ka waayey, dee nin walbaba dhinaca u dhaqaaqo, waxaad tidhahdaa adeer dee waxba kama jiro.
Sax.
Marka maxbuuskan iyo marxuumkan afar ilmo Hiraab ah, eegada afar ilmo Hiraab ah, Muuse Biixi Hiraab iyo Axmed Madoobe Mooge Hiraab iyo Xasanoo Mudullaadina ku sheeganaya iyo yeydan kale oo madarkici sheegan ee reer reerbaa la noqonaya nin waliba reerkiisa ee hawtashaday noqon. Waxaa wax lala yaabaa 72dii saac ee kasta Xasan Sheekh Maxamuud dhagar iyo dagaal hor leh iyo fidno hor leh buu furaa. Maalintii la dhagax dhigayey dekedda Baraawe waxaa la bilaabay Ismaaciil Cumar Geellaa imanaya. Dabadeetna waa Jabuuti aaday. Isagoo Jabuuti jira ayaa fidnadan weerarka ahee afarta ee dhinaca yaa Mayland lagu qaaday. Markii hore ee dekedii Garacad la furayna, markii uu meesha khuurinayay uu lulmoonayey, dabadeetana Ismaaciil Cumar Geellaa u yeedhay. Waa tii heshiiskii la saxeexay in Puntland la burburiye ahaa. Dabadeetana waxa weeyaan horta xoghayaha maxbuuska ee halkan jooga kulley imaadan goysteyne gobolkaybaa kugu jira weeyaan. Haddii haybadii iyo sharcigii iyo dalkii iyo dadkii iyo diintii loo dhaartay uu mushahar la cuno oo gacanta laysaga dhiibo, Xasan Sheekh Maxamuud baa mushaharka bixiya. Mushaharka ay xildhibaanadu qaataan ma xoolo Sheekh Maxamuudba, ma xoolo Mahad Salaadba? Waa xoolihii dowladnimada.
Oo dhulkooda markay xeraystaan ay ka heli karaan.
Maya, dee xoraynba ma ahee. Horta kolkay Koonfur Galbeed xaggaa u baxdo, beeshan caalamkee Xalana fadhida ee xukuntay soo horta wadaad Abgaala noqon maayo. Ilaan waxaan hadda ciidamadii qaranka laleeyahay iyo maxkamadii maxay ahayday, ninkii iimaanka la'aabaa Koonfur Galbeed tagtay. Waxa weeyaan kelimatul xaq yuriidu hal bihal baatil. Dowladnimadii yaa waxaa looga faa'iideynayaa. Ilaahay baan kugu dhaariyey, hadday dowladnima jirto, maxay Jaytaa xil laga qaadi lahaa mise taliyaha ciidanka iyo taliyaha ciidamada lugta iyo taliyaha ciidamada laga dhigi lahaa, biladgeesina waa la siin lahaa. Waxa weeyaan 20 milyan ayay Al-Shabaab u keentay oy ku yidhahdeen 20 milyan baanu ku siinaynaaye ninkaa naga khaaraji. Markaasuu Cali Jayte intuu 2 milyan siiyey yuu yidhi xilka ka qaad. Ma garad?
Saasaa xilka looga qaadi lahaaba.
Dee ma Cali Jayte saas maanta ma Cali Jaytaa xilka qaadis mudan mise Xasan Sheekh Maxamuud baa xilka qaadis mudan? Ma Xamsa xilka qaadis mudan? Ma Axmed Madoobe baa xilka qaadis mudan? Ma Mahad Salaad baa xilka qaadis mudan? Nin kasta oo Cali Jayte iyo beesha Xawaadle iyo Lafta Gareen duulaan waa shaqaale Al-Shabaab oo isqarinaya. Xasan Sheekh Maxamuud waa shaqaale Al-Shabaab. Waxaa keensaday Cali Jayte iyo Mahad Salaad, labadanaa soo risboosaday. Ee Xasan Daahir Aweys ayaa mudarib u ah, oo xataa waad arkaysay inuu lahaa Xasanow ra-iisul wasaaraha ee Ogaadeen ka keen. Waxa weeyaan Marxuumka iyo maxbuuska Lafta Gareen wuu iska celin lahaaya. Waxaa xiniinyaha haya, eeg, waxaa xiniinyaha haya Aadan Madoobe iyo 77-da xildhibaan ayaa xiniinyaha haya. Waxaan ugu baaqayaa Aadan Madoobe, Lafta Gareen waa maamul goboleed, adigaase dowladdii federaalka kii Xasan Sheekh Maxamuud keenaya, guddoonkii baarlamaankana ah, sharcigiina adiga ah. Haddii aad ninkii aad adigu keentay, adiga baarlamaankaa ku keenay, adna waxaad keentay iyo baarlamaankuna Xasan Sheekh Maxamuud. Xadiidkii rasuulka ayaa wuxuu ahaa saacatul qiyaamaha waxaad arkaysaa hooyo ee hooyo sayidkeeda dhalaysa, waxay rabaynaysaa sayidkii iyada lahaa. Xasan Sheekh Maxamuud ma baarlamaankaa keenay mise isagaa baarlamaanka keenay? Aadan Madoobe iyo guddoonka baarlamaanku iyo baarlamaanku ma Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad bay u shaqeeyaan oo keensaday mise iyagaa Xasan keenay? Waad aragtaa ninkii maanta bilageesida mudnaa saasaa loo galay. Nin kasta oo Soomaali ah Xasan duulaan buu ku yahay. Nin kasta oo Soomaaliya buu Xasan duulaan ku yahay. Nin kasta oo raacana waa dilayaa. Anigu waxaan leeyahay 48 saacadood waxaani ha soo afjarmee, ha lagu kala noqdo. Lamood noqonse weyda doqon waxaa la yidhi meeshay ka timid ku noqodkeeda ceeb bay moodaa. Waxa weeyaan ninka aad la joogteed Villa Hargeysa iyo Villa Soomaaliya, labadaa fillo waa labada fillo ee Soomaaliya taladeedii haya. Anigu waxaan odhan lahaa Villa Hargeysa haddaadan Villa Soomaaliya ku filaanaynin, Villa Daarunadwa haddaadan ku filaanaynin, maxaad u keenaysay? Xamse wiil Nogob ka yimid buu ahaa oo la yidhaahdo Xamdi Cabdi Aar, ku dhashay Garbo. Waa magaciisii buu ka been sheegay oo wuxuu yidhi waxaan ahay Xamse Cabdi Barre, waxaana ku dhashay Kismaayo, Kismaayaan ku dhashay. Xamdi Cabdi Aar weeyaan oo ku dhashay Garbo, Nogob ku dhashay weeye. Xamse Cabdi Barraan ahayoo Kismaayaan mar labaad ku dhashay. Waa beenaale. Ninkii lahaa askartii waa la gatay iyo waxaad ogey sheegayey ayaa wuxuu la yimid tareenaan wataa. Tareenkii caawa wakaa gubanaya. Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la ah. Maanta waa saddexdii jufo ee Abgaal laysku odhan jiray ee Wacaysle iyo Harti Abgaal iyo Wacbuudhan ahaa, maanta way kala aloolaysanayaan. Hirshabeelle iyo Hiiraanna way kala aloolaysan oo xidhiirkii bay maanta isu jareen. Baraawe iyo Xamarna maanta xidhiirkiibay isu jareen. Puntland iyo Xamarna xidhiirkiibay isu jareen.
Maxaa maarayba?
Axmed Madoobe ayuu addoon u yahay. Axmed Madoobena wuxuu leeyahay haddaadan Geda gacantayda soo gelinin, Waxaan raacayaa Lafta Gareen iyo Deni baan raacaya.
Ka waran?
Alla mayaa raaci waxaad rabtaan ku yeelayahay, waan raaci waxaad rabtaan. Anigu waxaan leeyahay ilnugayl gabadh baa ku garcatee haween iyo daaroodow habaha ilnuglaanine gee. Dowladnimadu waa adiga, baarlamaankuna waa adiga, sharciyadduna waa adiga. Baarlamaankii Soomaaliyeed haddii isagoo wada jira uu Soomaali sharciyad u samayn waayey, eeg, waxa weeyaan 72dii saac ee kastaba gobol baa la ataagayaa. 17kii gobol ee kale way ku fiirsanayaan. Ka markuu ka mindi dhigana mid eeg, wiiggii hore waxay ahayd, eeg, wiiggii hore waxay ahayd Baraawe, soo maaha? Haddana xalay waxaa la furay si dadka Baraawe looga jeediyo iyo Garbahaarey iyo Ceel Berde iyo Shanta Caleemeed looga jeediyo, Hiiraan baa la furay. Wiigga soo socda xaggay furi doonaan ma taqaanaa? Urursadaa la weeraraya.
Soco.
Isku soo wada duub. Waxaan leeyahay baarlamaanka Daarood iyo baarlamaanka Koonfur Galbeed, labadaa baarlamaan ayaa raalli ka ah waxa uu wado Xasan Sheekh Maxamuud, waayo way diidi lahaayeen gashaanti aamuskaa lagu Meheriyaa.
Waa runtaa. Sax.
Weeyaan. Waxayna leeyihiin haddaanu dib u noqonno yaa mushaarna siin. Warma waxay marayaan 1969kii markuu Aadan Welis lahaa, madaxweyne, haddaan dowladda afgembino eega hedeyaa mushaharna siin. Waa warkii xalay ka soo yeedhay xildhibaanada Koonfur Galbeed. Waa wax laga xumaado, waa wax laga qoslo, waa wax laga yaxyaxo.
Aad iyo aad.
Waxa weeyaan Masar iyo Imaaraad iyo Yuhuud ayaa sagaalka gobol kasoo bilow Hiiraan saldhig military oo Etoobiya laga weeraro, saldhig military oo Xudur oo Etoobiya laga weeraro, saldhig military oo Baraawa, saldhig military oo Gadaa, saldhig military oo Imaaraada. 18kii gobol ee Soomaaliya, gobol kastaba shan wadan inay saldhig military ay ka furtaan ayuu sidaa u samaynayaa. Waa ninka xalay inta, waa ninka hadda inta 20 milyan loo keenay lagu yidhi dowladda bishanan iyo mushaaraadkaanu kaa dabaraynaaye, Cali Guudlawana 2 milyan c, Cali Jeetana xilka ka qaad. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo jooga shirkii Carabta ayaa waxaa la yidhi 80-kaa milyan ee kaashka aqaado oo Qadar calaaqaadka u jar. Waa kii shirkii ka soo baxay ururkii caalamul carabna u jaray calaaqaadka. Waa kii garoonka markuu ka soo degay yidhi gaajo gobannimo leh ayaan ka doorannay dhereg gunnimo leh. Ma Xasan Sheekh Maxamuud baad u malayn in uu 10 milyan oo dollar oo laleeyahay waxaan fuli inuu daynayo? Maalintuu sidaa u yimid, tallaabadii koowaad uu qaaday sidii 1991kii ayaa bangigii dhexe loo weeraray oy mooryaani lacag ugala baxday duhur. Tii labaadna ninkii lalahaa Maahir Maahir lalahaa ayuu xilkii u dhiibay. Tii saddexaadna intuu soo dhoofay yaa waxaa lagu yidhi 10 milyan baa lagu hayaa ee qaadka fasax. 10 milyan buu qaatay, uu qaadka ku fasaxay. 10kii milyan weliba looma wada siinine, waxaa lagu yidhi 2 milyan, 5 milyanna hadda qaado, 5 milyanna hadhow baa lagu siin. Shantii milyan ee kalena William Ruto baa gaashaanka ku dhuftay.
Isagaa qaatay.
Roblana markii loo yeedhayo macawista guntinayey waxaa lagu yidhi 5 milyan oy qaadlayaasha Soomaalidu bixinayaan iyo 5 milyan oy dowladda Kenya bixinayso qaadka u saxeex. Waa kii marka madaxweynuhu soo saaray warqadee odhan jiray xukuumaddan xilgaarsiintu wax heshiisa ma soo geli karto. Waa kii dabadeetana isqarxiyey. Isku soo wada duub, black market ayay laba iyo ninkan iyo waxaanay ay wadaan. Black marketna dowlad ma aha. Beri baa waxaa la yidhi hawiyow jannada ma gelaysaan? Markaasaa waxay yidhahdeen aanu galle, suuq madow ma leedahay, black market ma ka furan yahay jannada? Markaasaa la yidhi maye, waa maalaa caynu raad, waa meelayna ilina arag dhegna arag qabli bildan haradayna suuq madow lahay naga daa meel la gala ma lehe bay yidhahdeeno, saasay ku diideen baa layidhi. Anigu waxaan leeyahay 48 saacadood gobol kasta oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo reer kasta oo Xasan Sheekh Maxamuud uu dhibaato ku yahay calaaqaadka uun xataa yuunaba ku ahaanin. Waayo waxaa la yidhi eeg laba halaadoo baadiya mid walba dhinac baa baylah ku ah. Cali Jayte iyo Hiiraan markii laga takhalluso, who is next? Yaa ku xigaa? Lafta Gareen markii laga takhalluso, who is next? Deni markii laga takhalluso, who is next? Yacni ma reer baa hadhay? Muuse Soodime. Waxa weeyaan waxaan la hadlayaa hadday codkaygan maqlayaan Hargeyse waxaa laydiin geeyey xildhibaanada Koonfur Galbeedow, dalka, dadka, diinta, dowladda inaad mixwar u ahaataan ood miisaan u ahaataan. Hadduu miisaankii liicay ee aayar heellada, waxaa la yidhi gorayadu waxay tidhi heellada anigu marka hore lug baan ku dayaa, hadday ii hagaagto kale aan ugu geeyaa, hadday hagaagi weydana lugtaan kala baxaa.
Sax.
Haree Koonfur Galbeedo, war Daaroodow, war waad aragtaa ninkani 72dii saacba fidno hor leh iyo duulaan hor leh iyo dhagar hor leh ayuu furayaa. Waayo, muxuu u furayaa? Si aan loo xisaabtamin. Eeg, waxaa laga soo bilaabi duulaankii uu ku galay dowlad deegaanka Soomaalida ee Hotel Xayaat, Soobe, Villa Rosa. Intaan la xisaab maxaaba la xisaabtami, tii hore tug ka daran baan yaan samayn. Hoteelkii maalinka dhaweyd la weeraray, qayladiisii iyadoy taagan tahay yuu Baraawo furay, Baraawoo taagan yuu Gedo furay, haddana wuxuu furay Ceel Berdi, haddana wuxuu furay Shanta Caleemo, haddana wuxuu furay yacni
Hirshabelle iyo Hiiraan.
Ninkan waa shaqaale Al-Shabaab oo maxbuus ah oo hostes u ah oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah. Waxa uu sheegayana carbal maad aragtid? Weli miyaad aragtay ninkaasoo golaha wasiirada iyo telefishinka qaranka ka soo hadlaya sidii oday dawarsanaya ayuu musalliyiinta jimcada hortooda isi soo taagaa, markaasuu isagu isxukumaa oo wuxuu ahaa kashifaa. Beenaale baa layidhi. Beenaalow, haddaad been badan tahay dee waa inaad xusuus badan tahay baa layidhi. Markaasuu batagsanayaa. Yacni waxa weeyaan meeshii uu ka kaajayay buu debis kaga dhejinayaa. Haddaad aragtaan nin mushaarkiisu 300 yahay oo barfuunka aleya qaba oo uu ka urayo urso oo waa in barafuun kunka doolara aa ka uraaya, 200 lagu qaataa. Waxan uu naagihiisii iyo ilmihiisii iyo uu meel waxaan leeyahay madaxweynaha meesha uga horreeyey hadda weli miyaad aragteen ruux reer Farmaajo ah ama reer Maxamed Cabdulaahi ah ama xaaskiisa oo dowladda Soomaaliya dhex socota? Miyaad aragteen? Su-aashii William Ruto la weydiiyey iyo su-aashii isaga la weydiiyey Xasan Garasha Xume, dee waxa weeyaan inuu mucaarad yahay oo baa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo wuxuu joogaa garasho. Waxaa ugu dambaysay markuu mirinaayo ka lahaa Farmaajo waxaa u dhiman inuu istoogto. Waa nin naagtii uu furay ka ilma dhalaya. Farxaanow, halkaasaa caqli ugu dambaysay. Hadda waa ninkii madaxweynaha soo noqday. Anigu waxaan leeyahay Soomaaliya Mooge Hiraab iyo Madarkicis Hiraab iyo maxay ahayday Muuse Biixi Hiraab, Ismaaciil Geele iyo Xasan Hiraab.
Magacyadaa u bixisaa wakeeda.
Dee walaal ma anigu ma waxa weeyaan tiihi baad moodaa dadku inay ku jiraan saddex eeg.
Waaba jiifaanba.
2 maalmood iyo 3 maalmood iyo 3 habeen ayay hawshani ku soo afjarmi oo reer waliba uu gurigiisii tegi, reerna reer u dowladayn maayo. Shuute, Shuute, Shuute miyaa maxkamada ma shuutaa maxkamada oo hadda dad Baraawa ka soo xilxili? Aniga waxaan odhan lahaa Xasan Sheekh Maxamuud hadduu maanta madaxweyne Soomaaliyeed yahay, Cali Jayte oo 15 sano horarkii Soomaali cunayey qaawiyey xilka muuna ka qaadeene, biladgeesi intuu siiyo ayuu taliyaha ciidamada lugta ka dhigi lahaa ama taliyaha ciidamada qaranku ka dhigi lahaa. Waxaad aragtay ee Odowaa ahee Ee daciifka ah ee waaguu Farmaajo iyo joogayna la dirdiri jiray, haddana noqday jaariyadii Xasan Sheekh Maxamuud ee xataa garan la taatikada ciidanka lagu laynayo.
Calaykum asalaam.
Imise xero ciidan oo lagu jiro ayaa la weeraray? Ciidan qaran oo wax weeraraa la arki jiray dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Yaa arkay xero ciidan oo la weeraro? Ayadaa wax weeraraysa, ciidamana diyaarinaysa.
Alla wixii saraakiil ahaa waa laayay, alla wixii askar ahaa waa laayay. Ciidankii wuu moraal jabay, mushaar ma haysto, waa la gumaaday. Anigu waxaan odhan lahaa, Soomaali inta dhimatay inta nool baa ka badane, kacdoon Soomaaliyeed oon reer hebel lahayn yeydan sidii Filibiin inta loogu daata meesha, mid walbaba meesha horteeda ha lagu deldelo. Waxaa dhimanayaa waa wiil, waxay dilayaani waa wiil. Ayagu yaa ka dhigay horta waxaan dembaabin? Waxaad moodaa madaxda Soomaalida kolkii xilka loo magacaabo malaa'igtii garbaha ka saaray iyo allihii raqiibka ahaa inay takliiftii ka qaadeen. Wuxuu doonuu dil, wuxuu doonuu dhici, wuxuu doonuu weerari, wuxuu doonuu samayn, yacni maba dembaabayaba. War dhiigga islaamku soo kii xaaraanta ahaa? Maalka islaamku soo kii xaaraanta ahaa? Dhulka islaamku soo kii xaaraanta ahaa? Cirdiga dadku soo kii xaaraanta ahaa? Yacni qofku wuxuu ku hadlaya lama eegee ficilka dhaqdhaqaaqaa la arkaa. Habeenkii shaqadee la qabtaa? Maalintiisa shaqadee la qabtaa? Ma shaqo Islaam buu wadaa? Ma shaqo Soomaaliyeed buu wadaa?
Sax, habeenii maalin isku shaqo ma.
Waxaan leeyahay maamulka Koonfur Galbeedow, xoolo Xasan Sheekh Maxamuud leeyahay mushaar uma qaadataane. Mushaarku waa kiinii aad xaqa u lahaydeene. Haddii hankiinu mushaar ahaana, dee jaariyad u noqda.
Run wallahi.
Haddii kitaabkii Qur-aanka ahaa iyo mas-uuliyaddii aad u dhaarateen ay meesha taallana, saacad 72dii saacadoodba khayaano qaran buu ku dhacaaye. Baa dastuurkana waxaa ku yaalla qodob la yidhaahdo khayaano qarana intaad ku qaadaan dadka ka qabta. Haddii kale fi darki asfal, wax alla wuxuu sameeyey idinkaa ka mas-uula.
Sax, maasha Allah, tabaarak. Waa mahadsan tahay, Maxamuud.
Aad baan ku salaamaya adigana, Xaliimo.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah, wuxuu ahaa Maxamuud oo aad siyaasadda maaragta u dhuunduleelo oo ka hadlay maadaama xildhibaanadii Digil iyo Mirif ay ku xiran tahay Shabeellada Hoose, ayaga iyo guddoomiye Aadan Madoobe, oo loo baahan yahay arrinta inay xoojiyaan, waayo meesha waxa ku baaba'aayo waa reer Digil oo ku dhibaataysan Baraawe, Marka, Qoryooley, eeriyadaas oo dhan waa lagu fadhiyaa. Waxay u baahan yihiin marka haddii inta la caawiyo oo dhinac laga soo wada jeesto oo wax waa la diidi karaa aad diidiin, aad tiraahdiin maya, haddaad goosan kartiinba waa kaas Hirshabeelle iyo waa kala baxeen iyo Hiiraanba aad sidoodoo kale noqotiin macnaha. Mise waxaa rabtiin waxa keliya udig idam leedihiin waa inaad Lafta Gareen kasoo horjeesatiin oo Lafta Gareen lagala ridaa. Ta ay rabtiin taas waayaan u malaynaa, ila dhul wax ma idinka gelin, cunug idinka leedihiinna maba joogaba. Marka Maxamuud, kheyr Allaha siiya, arrimahaasuu ka dhawaajiyey. Waa nin siyaasadda ku fiican oo wax walba og, saasaa usoo qabtay, maasha Allah tabaarak. Iyo Aadan Bakoolo isagana cajal soo duubay oon daaray, yiri anigana reer Bakool aan ahay, diyaaraan ahay. Marka war Ilaahay ka baqa shicibkaas meesha ku baaba'aayo oo daraad keliya markii dagaalka la galay xataa qaar dhaawacmeen oo daawo xataa loo waayey. Yaa wax walbaba kulli fidna cinda geel, wax walbaba yaa siyaasiyiintaa ah kulli iigaa ah. War hooy, hal maraa la dhimanaa, laba mar ma la dhimanaaye. Ilaahay ka baqa oo kutubka aad ku dhaarateen oo shicibkaas aad ugu dhaarateen, ilaan idinkaa ka mas-uul ah. 77daas xildhibaan iyo Shee Aadan Madoobe, reer Baraawe iyo reer Marko, kulli mas-uulaa idinka ka tihiin. Madaxweyne Cabdicasiisa madaxweyne ka ah, laakiin idinkana waxaad xambaarsan tihiin kaalin oo ayaga hadday ku dhiman lahaayeen iyo hadday ku noolaan lahaayeenba ood idinkana aad ku leedihiin farq aad ku leedihiin. Hadday tomorrow dhibaato u imaato dadkaas aad gadaal u celisiin. Ilaan hadda sheekada waa lagu jiraa, 2024-kaa lagu jiraa. Haddaanan tan hadda dhidibada loo aasin, weligeeda ma ahaanaysiin sidaa idinka rabtiin, jugjug meelshii joogaa noqon leh aad noqonaysiin. Laakiin meesha waxaa ku baaba'aayo dadkaas masaakiinta oo carab adagan ku leeyahay aniga. Siyaasiyiinta Mirifle waa dhahaa ani, waxa dagaalamooyana Mirifle waay, waxa gadaal dhigooyana Mirifle waay. Way jirtaa Digil ku jiro, kuwaas waa kuwo ayaga naftirkooda u baahan maskaxiyan in la xoreeyo. Ayagaaba maarag daamdaamsanba, waxaana keenay Maadaama aysan haysanin help dhinaca maxay ahayd toole oo Mirifle ah, hadday noqon lahayd siyaasiyiinta, ilaan madaxweynaha keligiis waa far keligeed foorma dhaqays. Haddayna lifekeyga waa ku dhahay, because madaxweynaha wuxuu u baahan yahay in la garab galo u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay in garbaha laga joogsado oo wuxu uu wado ya lala dhaqaajiyo. Buurtan uu rabo inuu riixo in lala riixo u baahan yahay. Laakiin buurta oo idinka dhan ay ila leedihiin keligay ma riixi karaa? Waa maya. Madaxweyne Cabdicasiis saasuu u taagan yahay. Wuxuu u baahan yahay in la garab galo oo buurta meesha taagan lala riixo u baahan yahay. Hadday ahaan lahayd xildhibaanada, hadday ahaan lahayd maxay ahayd toole guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe, hadday yay idin qasqasin dad siyaasiyiin ahaayo kursigii waayey say ku waayaanba, ya yay idin qasqasin. Maalkoodii iyo maxay ahayd toole hoos ayay waxay ku dhiibooyaan say Koonfur Galbeed u baabi'i lahayd ayay ku mashquulsan yihiin. Ilaahay ka baq. Waxaan ka wadaa siyaasiyiintaaseti waa siyaasiyiin cadcad, ma ahan xataa kuwo aanan muuqanin, ma aha, waa kuwo cadcad sida Professor Jawaari oo kale. Ilaahay wuxuu dastuurka kuu bara, dastuurka waa taqaanaa. Dastuurka ma wuxuu ku qoran yahay in dad qoom dhan, qabiil dhan, fiir, federaal waayo meeshaan, nin walbaba xeradiisa, ma waxaa ku qoran in qofka madaxa laga kawiyo? Adigaa wax baratay, Professor Jawaari, adaan ku weydinaa, adaan kuu soo jeesta maanta. Ilaahay ka cabso. Wixii aqoon adiga aada leedaho maskaxiyan ah, cilmiyana, xikmadiya oo aa Ilaahay kuu dhiibay, qof weynaa tahee, ha lagu kala saaro. Shicibaa meesha ku baaba'ayo, shicibkaas ha la caawiyo. Waayo ciidanka diyaar waa celcelin, waa la celcelinoyaa. Ciidanka diyaar waay. Idinkaa dib u dhigaayo, idinkaa dib u dhigaayo. Arrintan ma ahan arrintii daraadoo kale oo Baydhabo annaga dhexdeena naga dhex furneed ma ahan. Arrintan waa arrin masiiri ah oo aad u weyn waaye, oo aad u weyn waaye, oo ku saabsan waaye, maadaama federaal la yahay. Fiiri, meeshaan siyaasad waaye. Hadda Axmed Madoobe iyo way heshiiyeen iyo Xasan Sheekh, wuxuu ka dab qaadanayaa Geele. Intaas waxaa dig iyo dam loo leeyahay in idinka dhulalkiinii la afgembiyo, in dadkiinii la dhibaato geliyo, in masaakiintaaseti oo Baraaba ilaa iyo Marko ilaa iyo ayaga yaan lagu dayanin. Ayaga waxaa jiro siyaasiyiin dhib badanaa jiro, ayaga laftirkooda ma yaraystaan oo wax kala dafiraayo, wax kala khayaanayaa jiro. Yaan lagu dayanin. Waa in la fiiriyaa. Qur-aanka wuxuu sheegaa siyaasiga hadduu xun yahay inaan lagu dayanin oo shicibka la fiiriyo, masaakiinta la fiiriyo, hooyooyinka la fiiriyo, ciyaalka la fiiriyo. Waxbarashay u baahan yihiin, in the future ay u baahan yihiin. Ayagoo yaryaroo dhalinyaro ahay beero falalooyaan, ayagoo awood u leh inay inta boorso qaataan ay maanta maxay ahayd toole ay kuraasta fadhiistaan. Waayo hadduu qaban lahaa Lafta Gareen, idinkaa ka hortaagan oo laf dhuungasha ku noqotay. Hadda ka horna ani waa sheegay, Lafta Gareen wuxuu aad u jeclaa, waa nin geesi ah, inuu madaxweyne ku-xigeen reer Digil siiyo, laakiin ayagayaa islugoynooyo, ayagayaa isku dhigooyo lug reer Digil naftirkooda, ayagayaa dadkan oo dhibaatada wada soo jiidaayo, ayagayaa dadkan maxay ahayd toole kulli ma aha, waa kuwo wasaaqiin ah waay, soo jiidaayo oo soo gelinaayo oo gudaha caloosha soo gelinaayo. Tan calooshaadi waay, tan lagu dagaalamooyo waa caloo mandhiciradaadi waay. Ma yeelay adi qof yeelaya maa jiro. Intaa hadda ay ku fiirsanaysiin, mandhicirkaagaa banaanka loo soo bixinaa, ma yeelaysiin? Waa la kala firdhinaa, ma yeelaysiin? Waa maya. Ma noolaanaysid. Mandhiciradaada iyo beerkaaga iyo keliyaaga haddii la kala fafin jiro, ma noolaan kartaa? Waa maya. Dadkaas masaakiinta madaxaa looga fadhiyaa. Mandhicirki waaye, mandhicirka caloosha waaye waxa ay rabaan inay kala firdhiyaan. Digil iyo Mirifna iyagaa isla dhashay, inay dhex galaan meel deeqdaba maleba, meel deeqdaba male. Dhexow suran waa laga fiican yahay. Dadkan shaqo wax aysan ku lahayn ay qoorta gashanayaan. Digil Mirifle islama dhalan. Mirifle maxaa inta maxaa ka galay? Weligeed, weligeed 100 sano ka hor Digil iyo Mirifle, 100 sano ka hor, 100 sano dhulkay wax ka soo xoreeyeen reer Digil iyo Mirif iyagoo gacmaha is haysto. Maxaa ka galay? Because waxa waaye dantooda ugu jirto, tuubbaa ugu suran. Because meesha aanay danta iigu jirto waa sasabanaa, annagaana tihiinaa dhehayna. Waxay wax qaadan karaan ee qabiil qaadan karaan waa qaateen, waxay rabaan ha qaataan. Haddaayan waxaa maqlaya, waa ujeedaan, way soo galeen. Dhulka waxaan siinaynaa hindho guduudkii, dhulka waxaan siinaynaa hebelow. Dadka ay sheegayaanba iyaga dhul laga qaatay oo dagaal u taagan oo rabaanba inay idinka soo ceshtaan.
Waana degan yihiinba, ma ka maqnaba dhulkaan aan sheegoono. Hadday wax yaqaan juquraafigaba hadday kasi lahaayeen waxa sheegaan, juquraafigaba ma kasaayaanba. Qofka markuu juquraafiga kasaayo waxa ka hadlo, juquraafigaba ma yaqaaneen. Dadka ay sheegayaan ay leeyihin idinkaa idinka kicinaynaa eelaaye, dadkaanaan soo dejinayna, dad isku dhex jiraba iyagaaba waaba isla degan yihiinbe, mama kala maqnabe, waa isla degana, waa iskula jirnaa. Dad oo annaga nagu dhex jira ay leeyihiin idinka waa idinka wadaynaa, iigaan keenaynaa. Waa dadka hadda ku jiro dagaalamooyo waay. Dadka hadda rabo waa inay xaqooda soo dhacsadaan, iyagaa dhulka maqan. Marka siyaasaddan hadaayan waxaa ujeeda group la dhahayo Xasan Sheekh waa inuu noqdaa maxay ahayd toole Hitler oo kale oo dadka maquuniyaa. Waa isla iiki waay, waa dadka dawladda ku jiro, waa inuu maquuniyaa. Ani haddaa asi camal ahaan lahaa dadka waa maquunin lahaayo, madaxaan ku dhufan lahaayo, saan rabaan ka yeeli lahaa. Xoogay wataan, xoog wax ma ku soconaa? War meesha hadduu xoog xoog imaado, 77dan xildhibaan ee Shee Aadan Madoobe ee maxay ahayd toole inta u dhow oo ku jiro baarlamaanka, dib ha u dhigana dadkaas masaakiinta. Wallahi tomorrow aakhiro waa laydin haystaa. Hal cunugoo dhibaato u dhinto oo Shabeellada Hoose idinkaa mas-uulka ah. Hal qofoo inta qoriga laga qaada gadaal laga toogto idinkaa mas-uulka ah. Wallahi idinkaa laidiin soo fariisanaa. Inta jagada haysa oo inta kutubka qaata dhaartay idinkaa laidiin fariisana. Waxaa isdhoysa idinka wax ma idinka halaabaye hadda, maxay ahayd toole, iska cune raaxaysta isdhoysiin, laakiin adduunkana musiibaa ku arkaysiin, aakhirana waa ku arkaysiin, because dadkaas waxay u baahan yihiin in la caawiyo u baahan yihiin. Buugga iyo qalinkana idinkaa u haayo, idinkaa mas-uul ka qaadeen ayagoo isku duuban inaa wax u qabatiin. Marka dadka gadaal ha u dhigina. Shirshir iyo waxaasba ma ahanba, shirshir iyo waxaasba ma ahan. Federaal waaye, waxaa ku filan bis. Anagana waa kaasaa Hiiraan iyo Hirshabeeleba waa kala baxeen, inaa idinkana kala baxdiin waa maxaa la isku tuugtuuga? Maxaa la isku tuug? Wax usoo hara aan aragnaba Xasan Sheekh waxa waaye walaalow aan tartiib wada dhaqanna waa laga kari waaye. Maaho meel daduu advice ka qaadanaa miya? Daduu advice ka qaadanaa, dad oo wadamadoodii goboladoodii soo gubeen, sida Axmed Madoobe qoryihii dhameeyey. Ya Jubbaland asima iskale waa lagaaga daba imaana, waa lagaa qaadaa. Waxay ku jirtaa lixda gobol oo xidigaasoo Digil Mirifle ku jirtaa Jubbaland. Qof kastaa og, xitaa gaalada Talyaaniga og, way ku jirtaa, xisaabtaasay ku jirtaa Jubbaland. Xooguu ku haystaa, waa lagaaga daba imaanaa, waa lagaaga daba imaanaa. Dad oo siyaasiyiin oo waxaan ujeeday oo annaga oo naga tirsan oo u qosqoslaya oo la sheekaysanaya ujeeday. Laakiin tan biyaha waxaa la yidhi kuwaa markay kasoo moodaan adigana way kugu imaaneen. Xabadda waxaa is leedahay adima kusoo gaaraysa, laakiin waxaa la yidhi ushii walaalkaa lagu dhufto gumadkeed aday ku sugeen, gumadkeed aday ku sugeen. Tan maanta aniga cajaladan siyaasiyiintaasaan u wadaa. Lafta Gareen hadda diyaar waaye, waa in la garab istaagaa, waa in la garab qabtaa. Dhulkaa laga fikirooyaa kursigaas idinkaaba xataa tomorrow u tartami kartiin. Markuu Lafta Gareen dhulkaas aad inta la xoraysiin oo dadkaan aad iska qabatiin, yaa iskale? Idinkaa iskale. Yaa ka boobosiin? Idinkaa iskale. Lafta Gareen shaksi waaye, shalay oo imaaday. Tomorrow haddaa idinka wixiina hagaagsatiin, kursiga wuu ka kacaa. Idinkaa tartiib haye anaa ku bedelaayo, haye haye anaa galaayo. Qofba qofkii markaas ugu sii dhow siyaasadda oo laisleeyahay allaleeyahay waa adag yahay, sida maxay ahaato Lafta Gareen wax u celcelinayaa, dhibaato ma keenaayo, ah la saaraa. Idinkaa iskale kursiga, yaa leh? Yaa u boobosiin? Maxaa uu xaasidnimadiina maxaa qof kale uga ogolaanaysiin gurigiina dhexdiisa inuu ku fariisto kursiga? Waay, waa ciyaal gurigooda ku jiro, hooyadooda iyo aabahooda la jooga oo u ogolaanayo nin dariskooda inuu intu guriga imaado kursiga ku fadhiisto. Saasay lamid tahay, saasay lamid tahay. Way aa uga ogolaanaysiin qof kale? Antaasaan la yaabana. Waa maa idinka iskaashataan, nolol fiicanaa ku noolaanaysiin. Waxaan xildhibaanka hadda aahaysiin mahayne, saraa hore usii aadaysiin. Marka inta garoomadiina dhisatiin, ya dekadihiina dhisatiin, uma baahnidiinba dadkaa iyaga idiin baahan. Idinka ma u baahnidiin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi uma baahnidiin. Caddaankana waa ogyahay, shilin aa uga baahantihiin male. Idinkaa ka baawar badan, idinkaa ka xildhibaano badan, idinkaa ka waxbarasho badan, laakiin waxbarashadiini iyo cilmigiini ma isticmaaloosiin. 24-ka sac dambiil dambiil kale wax kasoo dhacaya u hoorsanosiin. Problemkana haysta annaga taas waay. Marka hadda sheekada waxay ka macdahay male. Waxaan rabnaa inaan dadkaas masaakiinta dib loo dhigin, dhallinyaradaas, hooyooyinkaas, ciyaalkaas ooynaayo oo reer Digil, hadday noqon lahayd Baraab, hadday noqon lahayd Marko, inaanan dib loo dhigin, inaanan gadaal loo celinin. Xornimay u baahan yihiin. Waxa soo hadlaaya aa ujeedid dhanba waa lasoo use garaynoyaa, naftooday u baqaayaan.
Way cabsanayaan. 2024-kaa lagu jiraa, waagii waxyiga lama joogo. Waagii waxyiga oo nabigeena caleyhi salaatu wasalaam oo diinta loo dagaalamayo, dadkaas dhimashay jeclaayeen. Hadda dhimasho qof raba male, waa cabsanaa. $100, war lacag fiican haddii la siinaa, maxaa ka $100-aa la siinaa? Dad waxaa ku jiro dadka qasaa ku jiro, waxay ku hadlaayaanba ma yaqaaniinba. Mar waa caytamayaan, mar waxay leeyihiin Lafta Gareenoo naga shaqaysa, canshuurtaan bixinaynaa. Mar waxay leeyihiin maxay ahayd toole, wallahi inaan naloo talihayn annagaa. Maxay talinayaan? Meesha adi waa soo degtay. War dad iyaga ka tirsanaa jira xataa soo galaan baraha bulshada oo hadlooyaan oo dhahayaan waa gardarintii walaalayaal, dadkaan iska daayay waxoodii. Waayo waxaa la yidhi ficil walaalkaayaa ku baraa la yidhi. Saan hadday yihiin doonfaarka ama hadda ma la taaba karaa? Doonfaarka iska dhaafe, eyga markuu jidka maraya, eyga hadduu qallan yahay lee la taabtaa, hadduu qoyan yahay ma la taabta, because xaaraam waay. Hadday saan kusii socdaan, sidii eyga iyo doofaarka camalow naga noqonaa. Waa la iska ilaalinaa, because dadkay musiibo ku noqdeen. Dadkii fiicnaay xataa waxaa la yidhi baddaa la yidhi hal malaayaa qurmiyo. Dadkii fiicnaay oo iyaga ku jira xataa kuwaan xun aa wasaqaynooyaan, say u wada dhan yihiin. Aniga waa isku duubaa kulligood. Waxa waaye dameer iyo dhagiiso waxay isdhaamaan male. Waayo walaweynba waxa oo jidka u dhigtay oo guddoomiyaha kala degaba waxay ahaayeen Xasan Sheekh cidihiisay ahaayeen oo isbaarooley ahoo kuwii shabaabkii haddaa aan sheegaya lasoo jajafay oo loo soo ququbeeyey oo la yiri qoryihiina qaata, shabaab danbaa ku noqonine, jidkaasiyta ka shaqaysta la yiri. Waay kuwa jidka xireen oo jidkan u dhigteen. Marka ayagoo u jeeda waxaasoo dhan, yaa wax ka tuugaysiin? Soo baxa, shaatigooda soo siiba, isa soo raaca. Intaasaa tihiin. Xataa kuwa hadda aniga aan caynayo ciilka igu dileen, cid idinka xigta ma leh, cid idinka xigta ma leh. Digil iyo Mirif haddaad tihiin, cid idinka xigta ma leh. Si wanaagsan oo najis ah oo maxay ahayd oo xalaal ah oo Ilaahayna idinla og yahay haddaa u caawisiin oo u garab istaagtiin, idinka laftarkiina hadhowta in the future waddankii wax waa ku yeelanaysiin, gobolkiinii, goboladiinii wax waa ku yeelanaysiin, oo aa isku daydiin inaa lixdaas xidig soo celisiin maqan, oo isku daydiin oo dhinac walba intaa istaagtiin, dhinac walba tan aad ka bilowdiin, kuwa kalena aad dhamaystirtiin. Idinka xataa markaas xilal waa ka qaadan kartiin, because dad haliyeeyiinaad tihiin oo dadkoodii caawiyaad tihiin. Laakiin maalin Ilaahay keeno waaba ka baxdeenba siyaasadda. Haddii aana wax u qabanayna, afkiina ceshta. Sida annaga hadda warar nagu soo gaalay, qarash xataa way ku dhiibooyaanaa layidhi inaa saan loo rafaado, because haddaa cuni waayo waa ciideynaya wadaa. Aye, waxaa soo hayseen, jagaa soo hayseen, waa baxdeen, maxaa usoo laalaabanaysiin? Digil Mirif hadda waa israacday, cid idin dhegaysanaysana male. Sidii horena ma aha. Way israaceen, gacmay isqabsadeen, hadday noqon lahayd saraakiishooda, hadday noqon lahayd militarigooda. War Al-Shabaabkeena xataa waa ku jiraa, Al-Shabaabkeena xataa fariina u diraa, soo wada xarooda, soo wada. Siday iiga u jafeena anagana idin jafeena. Soo wada xaroora. Kuwii been loo sheegay oo inta loo qaatay, maxay ahayd tole Karasaay maa la dhahay, been u sheegay, soo baxa, cid idin taabanaysa male. Lafta Gareenna waa imaqlooyaa madaxweynaha. Al-Shabaabkeena hadday soo baxaan, annagaaba u baahna dhalinyaradeenna hanoo imaadaan, kuwa waddanka xoleynayaba ku jiraanba. Al-Shabaabkeena xataa ha soo baxaano, kuwa duurka ku jiro iska soo qoryihiina soo qaata, dadkiyaa idiin baahan. Goof Guduud xoreynay u baahan tahay. Imaada goboladiina, imaada, isi soo dhiiba qoryihiina idinkoo watiin, goboladiina xoreysta. Way iigaba way jajafteen kuweeni, waa waxaa la dilay oo daadsan. Dad xun maaha, waa dad maskaxda laga bedelo waayo. Markay arkeen inay iiga dhinacooda ka imaanin, dhinacooda ay ka imaanin, way dileen. Waa kan Al-Shabaab wixii sanadkan la dhameynaya dhanba idinka lay ahaydeen, ilmihiinoo tirada ka bateenay ahaayeen. Marka please and please, siyaasiyiintii hore haddaanan waxba noo qabanaynin, walaalayaal, lugaha nagala baxa, nadaaya, Ilaahay ka cabsada, xishooda. Niman waaweynaa tihiin, waayeele, tusbixiina qaata. Haddii aanan cilmiga iyo xikmadda iyo lacagta aa haysatiin inaan Digil iyo Mirif aadan ku daafacaynin, ya se masaakiimiintaas ma ahan Lafta Gareen. Masaakiimiintaas ha la fiiriyo, masaakiimiinta la kor taagan yahay oo Shabeellada Hoose oo la abuse garaynayo fiiriya, wax kala ha fiirinina, ayaga fiiriya. Ayaga waa inaa fiirisiin, waayo military xataa haddii la ciidamayn lahay xataa ayagayaa use garaynaayo, walaalahoodii Mirifay ku dirayaan. Daais way waxay ugu yaraadeen ciidanka ma ku yara, haddaba waa ku badan yihiin, laakiin waxay ugu yaraadeen waa lasoo use garaynaa, qarashaa la siinaa, saan yeel, saan yeelaa laleey. Haye, iyagaa weli daba socdo. Marka walaalayaalow, far iyo faraanti noqda. Waana xildhibaanada waa kusoo celinaya, Maxamuudna waa idiin sheegay, qarash yaana siinaayo, biil maxay tahay waxaas? Haddii aan soo baxno anaga yaana biilaayo? Waxaas wax lagu hadla ma aha. Dhulkiina Ciiddiina, ciyaalkaas masaakiinta ah, dadkaas la abuse garaynayo, qarash maanta oo 2 shilin oo dab la saaranayo idinkala weynaaday ka badanaaba ka helaysiinba haddaad intaad soo dhaqaaqdiin ood gacmo wada jirax ku gooyaan, intaad soo wada qabatiin ood soo baxdiin ood imaatiin ama Baraawi ama maxay ahayd toolo Baydhabo imaatiin oo tashatiin, aad dhahdiin anaga shaatiga waa siibna ma ku jirno. Waa kaas hadda maxaa kaba ooy Hiiraan iyo Hirshabeelle waa kala baxeene, waa kanaa gooni ay u istaageene. Ya maxaa ka maqan hadda? Hirshabeelle State ay samaysteen. Waa kaas, maxaa ka maqan? Hiiraan State ma ay samaysteen, maxaa ka maqan? Waa kaasaa geesinimo taasaa la rabaa. Meesha in xiniyo la fuulaa la rabaa. Mar alla marka uu maago Lafta Gareen inuu xiniyihiisa fuulo, idinkaa jiidaysiin xiniyihiisa, asaa idinkaa haysatiin. Markuu soo dabco allaylaha uu yiraahdo bal dadkii dhibaataysan yihiina ka qaad dhibaatada, idinkaa gadaal u jiidaysiin. Marka maanta dhan warle ma la wadaaye. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Siyaasiyiintii hore ammaanna siiya. Haddaanan qarashkiina iyo maskaxdiina iyo cilmigiina aan waxba ugu qabanaynin oo nagu caawinaynin, annaga waan gacmaha isqabsanay, gacmaha isqabsanay. Hadday yihiin military war, hadday yihiin maxay ahayd toole shicib, hadday yihiin maxay ahayd toole siyaasiyiinta kale oo kuwa waxaa ku jira xildhibaanada aad u wanaagsan, kulli gacmaha la isqabsada. Maanta wax xiray warba gabar biyaa naga harinaa la yiri. Marka gadaal ha noo celinina ayadoo dagaal la gelin, waxba la gelin. Daraadna waa sheegay, wariyaha booskiisa waa ka sheegay lifekiisa markuu isoo qabtay, ayadoo dagaal la gelin, hirig hirig la gelin. Meesha masaakiinaa joogto, dagaal ma fiicno, laakiin haddii la huri waayo waa la galaa. Ayadoon dagaal la gelin, balan ee waxa waaye shaarka usoo siiba. Maxaaba la iskugu dhegdhegaaba? Maxaaba la isugu soo dhedhegaa? Ma laisla heshiinayo maaho? Wax ma laisla qaybsi kara maayno? Maca salaama. Waay meeshaan culaysba ma yaalabo. Markii idinka gacan laydinkugu imaado sida daraadoo kale, fiirada dhallinyaradaniyo la dhibaato geliyey oo iska celiyeen, ayagoo waddanka xashiish ku gado, daroogo ku gado, adiga abuse lagugu sii hayaa. Wixii daroogadii intay laqaan ay meel kale ma aadayaane, ay masaakiinta gabdhihii ku xoogayaan meesha tay arkaan koraayaan. Haye, marka waxaasoo dhanaa ujeediin, waa ka hindha saabateen. Laakiin hadda madaxweynaha diyaar idiin ah, wax walba diyaar waay. Dadka cadiifadaha hayso, business baa laysku haystaa, ciidaa 3 milyan joogta dhahayso, forget. Meeshaan ciidda waa ka weyn tahay, waxaas dhan ma ahanba. Wuxuu asiga fiirinooyo waxaa u malaysaaba nin jago inta loo diiday oo xanaaqsan uu buu ekaaba ninkii lasoo waraysta deena lifekay waa ka sheegay. Waxaan wax ka weynaa jiro. Dhul ballaarsiyaa loo socdaa, dhul ballaarsi. Ciid ma ahan, dahab ma ahan, dhul ballaarsiyay u socdaan. Waxbay rabaan inay xoogaan rabaan, waxbay rabaan aysan shaqo ku lahayn inay ayagoo 500 oo kilomitr ka imaado inay ku degaan. Cid ka yeelaysana male. Idinkana waa ujeediin. Wax saaxiib saaxiib la dhaho male, wax walaal walaal la dhaho male. Walaal ma galaan, deris ma galaan. 77daas macale maxay ahayd toole guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe soo baxa, dhulkiina maal idinkugu jiraa. Haddaa goosatiin, wallahi idinkaa la idin tuugaa. Markaas waxaa imaanaya gorgortan, markaasaa gorgortamaysiin, laakiin actionba ma samaynaysiine. Waxaa la rabaa laidinku suubinaa. Wiil maskiin ahoo ciidankeeni Daraawiish ku jira la degsadayaa, la dhamaystiray, aa la dhamaystiray. Waa ogtihiin maxaa waan waanta la sheegayo. Marka ayagaa gardarnaayeen, waa yaqaaneen iyaga intay ku nabaanayaan, waxay kaaga hormarayaana la yiri. Way kasaayaan, way yaqaaniin dadkaa naarta haddii laisgeelayo, xataa jannada haddii laisgeelayo iyo naarta iyaga ay gacanta ku ahaan lahayn, aniga naartayba nagu aruuri lahaayeen, janno xataa nama geeyeen. Marka walaalayaalow, Ilaahay ka baqa. Siyaasiyiintaan la hadlaaya ani carab adag aan ku leeyahay, carab adag waxaan ku leeyahay siyaasiyiinta oo ka baxeen oo mar hore jagooyinka haayay, haddaanan maalka idinka aa haysatiin iyo maskaxda idinku jirto iyo cilmiga idinku jiro iyo wixii aad soo barateen oo dastuur ahay haddaadan ku caawinaynin, faraha iskala baxa, faraha iskala baxa, because waxa wax khasaaya iiga waayo. Xildhibaanadii hal hal gooni gooni sidana loogu sheego usoo wacayaanaa layidhi. Waay xildhibaanada daraad si fiican ay u hadleen, way is wada raaceen, laakiin dadkaanaa gadaal hadda kasoo jukjukaynooyaa layidhi. Waa inaad caawisiin, intee urooraysiin idinkii oo ka baxay xataa jagooyinka. Haddaa faro gacmo wada jirax gooyaan, aad unit noqotiin ood gobolladii idinka aa laheedeen isugu imaatiin, idinkaa kuraasta isaga kacaayo. Laakiin masaakiimiintaas oo Shabeellada Hoose joogo yaanan loo horseedin inay hadda iyo kow haddana caabuq iyo ay galaan dhibaato oo abuse kale haddana ay galaan, aysan nolol ku noolaan karin. Intaasoo qofaa ku maqan, Intaasaa dhimatay, waa iska socotiin, maxaa ka ogtiin? Intaasaa gaajo ku nool, intaasaa shaqa la'aana, maxaa ka ogtiin? Wixiina waxaa la yidhi inta waxaa la calool baahanaa la yidhi, calool dhergan kama naxdo, calool dherganaa la yidhi, calool baahan kama naxdo. Aan dhehe, calooshiinaa buuxdo, ma kala jeclidiin, qabowgiinaa ku jirtiin. Annaga hadda dibaddaan joognaa, maxaa naga qaylisiinayo? Shilin kuma qaadano, lacag kuma qaadano, waa qaylinoonaa, waa soo galoonaa. Minis dadkaas masaakiinta ajiraan ka helaa. Ani baa idiima sheegay, ajiraan ka helaa. Anoo og inaan maanta aan wakti u haynin aan isku soo ciriirinaa, because waxa waaye ajar waaye, waa adigoo xij ka tagtoo soo xijisa waaye, because masaakiina u doodooya, dad masaakiin ahaan u doodooya, dadkaas masaakiinta ah heeryada saaran aan u doodooya, oo qori caaradiisa wax walba looga samaysanayo, oo maanta dadka maanta oo xilalkaaseeta u haayaan oo khalinka u haayaan inay yihiin xildhibaanadan 77-da iyo maxay ahayd toola baarlamaanka federaalka, Sheekh Aadan Madoobe oo asagana dhinaca Koonfur Galbeed. Marka Lafta Gareen diyaar waaye, yaan gadaal loo celinin. Walaalayaalow, soo baxa, shaarkooda iska soo siiba. Wax waana waana la dhaho ma jirto. Maanta waa aragteen, wariyaha waa idiin sheeg, waxaa la xirayaa la yidhi dhalinyarada daraa dagaalantaa la xirayaa la yidhi, ha la soo qaqabtaa la yidhi. Sheekadii shala Baraa waay, sheekadii shala Baydhabo waay. Baydhabo waana lagu dayay, haddana Baraa waa lagu dayoya. Mujado waxbaa lagu dadka saas waa iiga, waxbaa lagugu fiirina waayo. Qofka markuu adiga, for example, ilmahan hadda maarata oo bullying lagu sameeyo, bullyga lagu sameeyo, markuu qofka bully lagu sameeyo uu cacabsado, everyday way ku bully garaynayaan, way ku baranayaan. Laakiin haddaa indhaha ugudaysid oo markuu isku dayo inuu bully kugu sameeyo, indhaha shab kaga siita dharbaaxo, oo dhaha ha kan ma kan anuba i bully garayna, wuu kaa carara, kuwo kaloo biiqsaduu raadinaa. Dadkan saas waaya. Marka sheekadii shala Baydhabo waaye, waa ku dayeen, waa u socon weyse oo gadaal laga soo riixayo kuwa annaga hilibkeena eh si ay wax u gambiyaan oo problem loo dhigo, way socon weyse. Alxamdulilah, wixii waa lagu guulaystay. Haddana sheekada Baraawo, siduu Maxamuud sheegay, hadda gobol kastaba waxbaa laga furay. Inta dagaal, inta dagaal, inta dagaal, inta dagaal, inta dagaal. Waa habaaran yihiin Soomaaliya, waa habaaran yihiin. Siyaad Barre wixii ka dambeeyayba waa habaaran yihiin. Saanlay iyagana iskaga daba wareegsanayaan haddaysan isku calool furin, haddaysan daacad isku noqon, haddaysan dadka masaakiinta ahoo la canaadaayo iyo dadka masaakiinta ahoo la dhahaayo waad maxay ahayd toole hoosaysiin, yaa hoosaysiin la dhahaayo, haddaysan aanan dadkaaseeti hilibka gobolka ay leeyihiin aanan la siinin, weligood ma la qeyraayo. Saan lee la ahaana, wallahi saan lee la ahaana, because dadaa jiro nagu hoos dulman. Dadkaas waa in gacan la siiyaa, dadkaas waa in la badbaadiyaa, dadkaas waa in wax loo qabtaa. Ma la rabaa in hore loo maro, hore in la aado? Dadkaas waa in la garab istaagaa. Haddii la garab istaago wax walba waa hagaagaya, lakin haddaan la garab istaagin waxba ma hagaagaya. Maalina geel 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 ma sana maarata shiida camal saas la iskaga daba wareegsana, intaa laga qaylina, intaa laga meeqa sanaa marownaa hadda? 5 sano miya, 6, 7 sano qaylile ku jirnaa. Qaylile maa lagu jiraa maanta o dhan qayl. Dawladdu wayna la yaaban tahay, way naga faa'iidaysteen, badahay tageen, buurahay tageen, waxay baxsan karaanay baxsadeen. Idinka iikaab isku mashquulsan waay. Jaa waxa waaye shimbir loo daadiyey waay badar intay cunayso geesideeda wixii yaala laga maamulan karaa. Taasaa haysato Soomaaliya, Soomaaliya taasaa haysato. Haddaysan isku caloolfiyoobaanin, ay laandheera ah iyo laangaaba ah aysan daynin, weligood saan lay ahaanayaan, weligood saan lay ahaanayaan. Marka walaalayaal, beri shaqaan leeyahay, warkii idinku daahinin, fariinteyda waa u diray. I hope inay dhegaystaan ayna ku waana qaataan. Kuwa siyaasiyiinta mar hore ahaayo ka degayna, haddaysan cilmigoodii iyo xikmadoodii iyo lacagtoodii aysan reer Koonfur Galbeed ma ahan oo keliya systemka ma ahan, Lafta Gareen ma aha, shicibkaas masaakiinta oo Shabeellada Hoose wax ugu qabanaynin, ilaan hawshaan la haayo ayaga wax loogu qabanoyaa, ha iska daayaano, yaysan faraha la soo gelin, lugtooda ha kala baxaano. Wixii markaas dhacay indhaha ka fiiriyaan, iyagoo diraale diraale iyo jaajuusna aysan ahaanaynin. Ani taasaan dhihi lahay. Maxaa kuu soo haray? 77-da xildhibaan, please and please, ii Shee Aadan Madooba guddoomiye, hadduu warkayga kusoo gaaro, yaa 77-da xildhibaan iyo adiga haddaadan wax kala damacsaneen, soo guura, soo guura. Idinkaa la idin tuugtuuga, macduunaa tihiin, macduun luulaa tihiin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi idinku dhaartee, abbeena aa soo baxdiin, biyo xataa ma cabaayaan, waa idinka daba imaanayaan, gorgortanaa la gelaysiin. Markaas wixii markaas yeeti idinka idiin cuntamaayo aa qaadanaysiin. Laakiin waa la heshiinaa, waa la soo wareegsanaa, jugjug, haddana beri meeshaa laga bilaaba. Maxaa anaga marka noo dambaajinaysiin, qaylo noo wurdaysiin? Maantana qaylo ma ku jiri karna annaga, maantana qaylo ma ku jiri karno, mana joogi karno. Masaakiinaa dhibaataysan. Waa adigoo xajka tagta waay, dadaaba soo galaayo, caytamaayo, haa, dad baa isku diraysaa, haa, iika waay. Waxaan rabnaa idinka samaysanayna, maxaa u hadloo siin waay?
Aamuso waay. Maxaa loo hadlaa waay? Aniga meeqa Facebook hadda macali aadan meeqa Facebook ka xireen, hadalkaana loo diidaa. Saa u joogaba markaan soo galo waxaan isleeyahay talo ma wanaagsanaanaya cajilkaan. Daf way dafayaan, ma lagu ogola hadalka. Akhbaar ma diri kartid, akhbaar ma diri kartid, fariin ma diri kartid, ilaan dadweynaha u dirayna codkeena meel dheer uu gaara. Maasha Allah tabaarak. Waxaan Facebook waay, idaacad waay, idaacadahooda waa aragtay. Universal TV Farmaajaa la caynaya, iigaa ka daran, ayaga lay u furan tahay. Waa aragtay, cid kale ma ku hadlooso. Waa aragtay, ayagay u furan tahay. Adinkana Facebookaa qabtiin, dadkiina hadlaayo meel kastoo joogaan usoo galo, hala caawiyo. Dadka hadlaayo oo soo galaayo idinkay idin dhididaanay usoo galaan, shilna kuma qaataane. Caawiya, u share gareeya, meel kasta u gaarsiiya, hadday noqon lahayd TikTok iyo hadday noqon lahayd Facebook. Waayo waa keliya video xataa ay haysatiin, maxaa la raadiyaha ay haysatiin keliya waa Facebook. Caawiya dadkiina idin hadlaayo, shicibkaas masaakiinta u hadlaayo, ayagoonan lacagna ku qaadanaynin. Aa loo baahan yahay inaa caawisiin, garab istaagtiin, si wixii ay u noqdaan wax miro dhala. Marka insha Allah biidni Illaahi kariim, war waan buuxnaayaan ku dhahna, ciilay nooga caddahay. To be continue way noqonay insha Allah. Aniga shaqaala hadda beri shaqa ii bilaabanaysa. Hadda maanta waxaan inta u fadhiyaa, wallahi axad ahaana isdhahay, laakiin beri subaxii shaqaa leeh, inaan shaqo galo waay. Marka Ilaahay idinkiisa 1 o'clock wixii ka dambeeyaan galaa, haddii insha Allah intaas oo war yimaado oo wariyaha ila soo socodsiiyo, oo asagana maskiinka waa maruu daalaa, waan bedelaa ani si aan annagana ugu soo tuurano. Marka dadkaas masaakiinta dhibic cirbid afkeeda haddoo dhibaata gaarto, qofkii lagu dilo waxaa mas-uulka ah toddobadaas toddoba xildhibaan, guddoomiye Aadan Madoobe, because Lafta Gareen waa diyaar. Waxa xiniinyaha ka jiijiidooyo oo gadaal u riixooyo oo rabaanba inay meel cidla fariisiyaan waa idinka xildhibaanada iyo guddoomiyaha. Iskuna xishoodaa idin dhiilaya, Ilaahayna ka baqa. Salaamu calaykum.